Xaafadda Maxamed Cali oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bilowday inay caawiyaan amaba u gargaaraan dadka danyarta ah ee jilicsan ee kuna nool xaafaddaasi. Waxayna sameeyeen urur lagu magacaabo Kalkaal Miskiinkaaga, waxayna raashin u qaybiyeen 50 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool xaafaddaasi. Waxaana arrintaasi bilaabay guddida xaafaddaasi iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Daahir Oday Duse, Sheekh Maxamed Shukri Xasan iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona faahfaahin ka bixiyey sababaha ay u aasaaseen inay caawiyaan dadka danyarta ee xaafaddaasi.
Waxaynu halkan u fadhinaa bixinta la bixinayo raashinka la siinayo dadka masaakiinta ah ee sadaqadda. Raashinkaas oo ujeeddadiisu ay ahayd hay-adan inaanay keenin, cid kalena keenin, ay tahay dadka xaafadda oo is abaabulay oo ka soo qaaday dadka wax haysta kuna celinaya dadka baahan ee xaafadda ka tirsan.
Waxaanu leenahay walaaladayada kale ee gobolka nala degan waa in sidaa la isugu naxariistaa oo aqal waliba aqalka xiga wax uu hayo ogaadaa, markaasaa inagana Ilaahay inoo naxariisanaya.
Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaame wuxuuna faraya xadiisu leeyey: war salaanta faafiya, dadka cuntaysiiya oo maxay ahday gaajada waxa looga taro, qaraabada xidhiidhiya, habeenkiina tukada markay dadku hurdaan, tadkhulu jannata bisalaam, jannada ayaa nabadgelya ku gelaysaane. Dadka xaafadda degani waa dad aad u fara badan, dad walaalaheenno innagay naga mid oo danyarina way jiraan. Waxaan leenahay bal horta aynu maanta ugu fillaanno wixii ay guriga ku karsan lahaayeen.
Halkan mu'asasadan khayrigaan furay ee Kalkaal Miskiinkaaga ee xaafad Maxamed Cali xaafaddeeda qaybta toddobaad, waxaan ugu talagalnay in runtii la isku daydo oo loo horseedo oo xaafaduhu ay ku daydaan in intii sanqadhaada u baxaysa ee urtaada u urasaba in la caawiyo, wax la siiyo oo la is ogaado. Waxaanu ni yaa wax haysta, yaa baahan, waan u kala qaadnay. Qofkii baahanna waxaa looga soo qaaday kii wax haystay. Waxaanu kala soo kordhinay waanu ugu talagalnay qofkii bishu markay dhammaato ama ay kala bilaanayso in saadka loogu soo diro halkaa $2 nadaafadda iyo amniga in ay wax ka tarayaan.
Ibraahim Faarax Macana iyo Horn Cable TV, Burco.